Hodhow maxaa noo xidhxidheen? Maxaa cuqaasha loo xidhay? Maxaa jiifka loo xidhay? Maxaa wax naloo weydiin waayey? Waar haddaa dhulkana roobku ka da'ay, barwaaqana ay tahay, wakhtina aa haysataan. Badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii oo gobolka xubintii ugu sarraysa ku metelayaana shalay wuxuu ka yidhi allabarigii. Waxa weeye iminkaba waxaannu faraynaa, iminkaba dhaqaaqa. Hodhow bay dadku isxantaan wixii laydinku xukumay. Nin walowba iminka intii hodhow ay cidhiidhi wakhti kugu noqon lahaa iyo gebgeb, war weli wakhti baa haysataan. Hodhow cidna ka yeeli mayno, noo fududeeya. Waxaannu halkan ku qaybinaynaa oo xafladdani khusaysaa oo laysugu yimi caawimada ina soo gaadhay ee ay u baahnaayeen dadkii deegaankan ee colaaddu ay aafaysay. Caawimada marka koowaad raashinkaana soo gaadhay ee 500 ee qoys ka kooban, marka koowaad waxaannu uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii dadaal dheer dheer ku muujiyey oo go'aankaa waxa weeyaan qaatay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, xildhibaanka qaranka ee deegaankan wax badan gashada ee Cumar Jaac Faarax iyo dhammaan cid kasta oo ka soo aanan magac dhibin oo ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye annagu haddaannu nahay, anigoo af ku hadlaya afka guddida go'aammada ee dhaadhicinta nabadda Ceelafweyn iyo deegaamadeeda lagaga tegey, nin waliba halka uu isdhigo warbixin baannu ka geynaynaa. Waxa weeye deegaankan cid baa si gaara nabaddiisa iyo horumarkiisa nin kastoo nagala shaqeeya taariikhdu way qori, annana waa gudbin doonnaa idamka Ilaahay. Waxa weeye waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka sharafta leh ee ku nool deegaankan Darar Weyne iyo Ceelaf Weynba, sida ay noo ixtiraamaan haddaanu nahay guddida, ay noo soo dhoweeyaan. Cid kastoo aan ka tegey, hadday tahay saxaafadda oo mudan oo 24 saacinimada howlwadeennada ah ee halkaa noo jooga, ama saxaafadda madaxa bannaan ha noqoto ama ta qaranka ee warfaafinta ha noqoto, ee aad mooddo inta badan iyaga inaan la xusin, laakiin intii hawshaasi socotay positive ka qaato, aan weligood wax xunoo negative aan ka sheeginoo meel wacan hawsha nala mariya, iyagana waa mahad celinaya. Sidoo kale maamulkan iyo guddida, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddida iyo cid kasta oo degmadan Dararweyne hawsheeda, hadday tahay allabarigii iyo hadday halkanba tahay, nagala qayb qaatayna, iyagana waa mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxa weeye haddaanu howlaha saa u kala fududayna, madaxweynaha iyagii qaran, madaxweyne ku-xigeenkii iyo cid kasta oo gobolka, maamulka gobolka ay nala shaqayna may suuro galeen. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa anoo ku hadlaya afkii guddidii loo xil saaray howlaha halka ka taagnaa. Hodhowbay Soomaalidu isxamataa, hadday tahay jiif caaqilada, hadday tahay cuqaal hoosaadada, hadday tahay dhammaan cid kastay khusayso. Muddadii laydiin qabtay kiiskii halkaa lagaga dhawaaqiyo go'aamadaa waa la kala qaata. Waxna 3 bilood baa loo qabtay, waxna 6 bilood baa loo qabtay. Ka tegi mayno, berigii hore waa laiskaga dhaqaaqi jiraa ilaa qof waliba la shaafiyo wixii loogu ballan qaaday uu helo, laga dhaqaaqi maayo. Waxaannu faraynaa oo ku adkaynaynaa, maantaba 2 biloodoo baa idiin hadhay, 2 biloodoo wax dhiman maantii la yeedhiyo, 2 biloodoo wax dhiman baa hadhay. Darafkii laga sugayey saddexdaa bilood maalintay dhammaadaanow, hodhow maxaa noo xidhxidheen? Maxaa cuqaasha loo xidhay? Maxaa jiifka loo xidhay? Maxaa wax naloo weydiin waayey? Waar haddaa dhulkana roobku ka da'ay, barwaaqana ay tahay, wakhtina aa haysataan. Badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii oo gobolka xubintii ugu sarraysa ku metelayaana shalay wuxuu ka yidhi allabarigii. Waxa weeye iminkaba waxaannu faraynaa, iminkaba dhaqaaqa. Hodhow bay dadku isxantaan wixii laydinku xukumay. Nin walowba iminka intii hodhow ay cidhiidhi wakhti kugu noqon lahaa iyo gebgeb, war weli wakhti baa haysataan. Hodhow cidna ka yeeli mayno, noo fududeeya.